Bartii weyneed ee Telesomta horteedu caaqil ku xidhay kamarado waaweyiin, bartaasay iska daawanayaanba.
Kamaraduhu dee maxay soo kordhin? Waxa wax soo kordhiya waxa weeye xuduudaha dadku markay soo gelayaan, ammaanka, cadaaladda, garsoorka, maxkamadaha waxa weeye inay swift noqdaan ayaa crimeka dee dejiya. Kamaradu waxay u qulaatay faa'iido u yihiin crime hotspotka, eeg dee meelaha meheradaha iyo dadka wax laga xadxadaya, dukaanada iyo waxa. Laakiin dee kamaradu ammaan ma qabato. Waxaa ammaanka qabta dowladnimo, waxaa ammaanka qabtaa boliis xor oo madax bannaan oo shaqaynaya oo aan shidaalka igu shubo odhanaynin. Waxaa nabadgelyada qayb ka qaadataa shaqa abuurka dhalinyarada oo vocational skills loo abuuro oo shaqa abuuris loo sameeyo si aanay xalwa u noqon oo dhibaato u geysanin oo aan looga faa'iideysan ururada mayalka adagle iyo dadka kale iyo dabaajiirta iyo mukhaadaraadka iyo dhibta iyo dunuubta oo iyo dembiyada dalka ka dhacaya. Marka dee kamaradu dowladnimo ma noqoto. Kamaradu waa tii gurigayga ku xidhnayd oo 12 baa ku xidhnaa. Macnaheedu waa caddayn inaad u haysato wixii dhacay. Laakiin jihadii markii ay ka luntay bay mooday in ay kamaradu tahay shayga quraata ee waxa weeye ay xal ka noqonayso. Jawaab markay bixin kari weyday ee ay jawaab ka bixin weyday dadkii isdilay, ee ay jawaab ka bixin weyday ummadii iswada toogtoogatay, ay jawaab ka bixin weyday dadka dhex qaadaya saraakiishii halka laga soo galay. Xuduudaha dalka u baahan dib u adkayn, xarumaha dalka waxa weeye sportska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga soo gelayo ee bad iyo beri iyo banaanba leh ayaa u baahan waxa weeye dib u habayn. Waxaa u baahan ciidamada ammaanka iyo hay-aduhu inay si saxa u shaqaynayaan. Marka dee kamarad baa lagu xiray suuqa bartankiisa, waxay soo kordhinaysaa ma garanayo. Waxaan dee tuugada iyo waxaa ahayn meheradaha badankooda suuqa Hargeysa ku yaalaana kamarad bay wada leeyihiin.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad. Caaqil.
Su-aal baan rabay inaan weydiiyo Nabiilow.
Meesha yara sugsutaan horta inta guud inoo weydiiye. Caaqil, maanta inaad ogtihiin kale mooye, iskaashatadii baa soo hadashay Berbera. Hal gaari baa ka soo baxay bay yidhaahdeen. Halka gaari way soo duubeen, waa lay soo diray macalo. Imika waana soo saari karin, leefka ka baxa bay noqonaysaa. Iyo screenshot ka soo qaado, waana soo saari karin. Hal gaari oo yidhaahdeen Muuse Cabdallah oo macalo markiisa ay sawireen ayaa ka soo baxay gelinkii hore. Dee nimankiina waa tii lainoo sheegay in lahaa hubbay ka dalbadeen Puntland baabuurta oo dee dagaal baanu ka xignaa oo boobaynaa gawaadhida bay yidhaahdeen. Inkastoon maqlaya caawa saacadii dambe imaka way suurtageli weyday arrintii oo waa la fasaxay gawaadhidii oo ganacsi waa loo fasaxay inay daabulka galaan. Halkaa horta warkaasaa ka jira oo ma garanaysaa inuu halkaa gaadhi iyagoo gawaadhidu taagay saddex jeer soo noqdo dekeda ka soo baxay. Haddaba saddex jeere intay gawaadhidii kale hadda taagnayd halkii dee la wada dhigay gebigoodiiba ayuu hal gaadhi saddex jeer ugu soo laba noqday bay yidhahdeen. Waay, aan ka kaalayo halkan kale. Dee iyadana waxaynu ognay qoladii badhu mahantaa maanta dee gudoomiyihii hiliblayaasha Somaliland baa hadlay suuqa muxuu ahaa nafaqo. Dee wuxuu yidhi isaguna saamigii reerka badhu mahanta ku lahaa madaxweynaha amba saamigii abtinimo ayaa looga baahanyay madaxweynaha oo taana waa la sugaya, inkastoo caqilkii ku holgalay taa waa la sugi doonaa insha Allahu tacaala. Waay, caqilkaasoo shaashada inoo garaaca 20 ku tuura shaashada, sheertana taabta ilmada reeintiina hoosta joogtay.
Nabiilow, tukalaan kuu kordhinaya.
Waay, si
Saleebaan Cali Bilo isna maanta hadlay oo yidhi ina iile waxa u socda laba fooq baa u socda mise 500,000 kuna iyo dhaqaalaha ay raadinayso xukuumaddu.
Maya, warka cusub inoo hay, adigu ka cusub inoo hay, waa u baahan wararka waxaabaynu ka dhiganayna ikaadi inoo hayo caaqil. Markaa bar xagga Berbere ka hadalno, siida siida.
Horta dee Berbera arrinta ka taagan dee maanta u dambeysay waxaa ka hadlayay Suldaanka Ciise Muuse, Suldaan Ayaanle, oo runtii dee qodobo muhiima oo waxa weeye xaqiiqa ayaa ka hadlay. Wuxuuna tilmaamay dee ninkii Berbere kasoo jeeda hadduu Berbere maamuli kari waayey inaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamuli karin, oo de macnaheedu ay tahay un maanta dee ma maamuli karo Somaliland Cabdiraxmaan. Taasina waxa weeye xigtaalaysiga iyo xilalkii aan soo baarayay qayb ka mid ah in tijaar la sameeyo.
Oo Berbera ganacsigeeda wax lagu yeesho, oo gawaadhida wax lagu yeesho. Abtigay Faarax Nuur baydhi jeero dhulka fuudhka la saaro warab meel ka fadhiisto. Maanta Cabdiraxmaan wuxuu taagan yahay jeero dhulka fuudhka la saaro uu Berbere Muuse Cabdalla meel ka fadhiisto, oo jufadayda Cali Abakor meel ka fadhiisato, oo Bakor Looga meel ka fadhiistaan, fadhiisan maayo. Taasaa gelisay suuqa Wajaale, taasaa gelisay Oomaar iyo ganacsatada iyo qandaraasyada qaranka lagu leeyey, taasaa gelisay banka Wajaale iyo Taqool Cad ayuu aakhirka dhiig kala kulmi doono, taasaa gelisay gawaadhidan. Waxyaalaha ayaan la gubayay waxaa ka mid ah dee waxaweeye waxaase waxaan ku dooranay maaha guud ahaan dadkii deegaanka. Marka de waxaa la leeyahay magaalada Berbera Ciise Muuse iyo Habar Jeclaa hore u boobay 90-aadkii, marka boosaan ka banaysano. Waa xigtaalaysi, waa qaraabaysi, wixii loo doortay maaha, isbedella maaha in dad waxa weeye caruurahoodii ka biiliya oo maatidoodii ka biiliya oo muwaadiniintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xigtaalaysi iyo shirkado iyo xasanogaal iyo gawaadhi waaweyn oo cayladu la soo wada degaysa la yidhaahdo, iyagoo dee xamuula ka noqdaan dekada Berbera. Waana xaaraantii ummaddu ka qaylinaysay. Jaale Maxamed Siyaad Barre dowladdiisu waxay dintay markii uu taabtay ganacsiga xorta ee uu farafarayey dekada Berbera, ee uu ka wareejiyey ili dhaqaalaha, ee uu toosh la daba taagnaaday. Xukuumadan gabalbaas baa ugu dhacay marka laga tago xigtaalaysiga iyo Cabdiraxmaan Cali Abakor cayladiisa iyo qabyaalada soke ee waxaweeye xagga hoose ula taagayay. Waxyaalaha kale runtii dee aada u baabiinaya waxaa ka mid ah ganacsiga suuqa xorta oo waxaweeye dee la farafaraynayo. Farsamo xumun baana dee ka dhalata aakhirka, ummaduna way kasoo horjeedsataa. Waana qabyaalada qayaxan uu Cabdiraxmaan la gelayo dadka deegaanka, uu adeegsanayo horgalayaasha beesha Ciise Muuse si waxaweeye suuqa looga saaro dekada qoyan iyo dekada qalalanba ganacsatada ku jirta. Shalay waxaa arkayseen taargetka khaaska ah ee waxaweeye Wajaale iyo ganacsiga Wajaale ee waxaweeye sarifka iyo suuqii xorta ahaa oo la doonayo dad kale in dadka inta ciriiri lagu saaro ay hawada ka baxaan. Waana qaabka lagu abuuro job creation iyo shaqo cusub iyo fursado cusub. Cabdiraxmaan doodihiisa waxaa ka mid ah 90-aadkii inay boobeen Habar Jecla iyo Habarawal dowladnimadii oo kootadii meelaanay ka fadhiisan. Cabdiraxmaan haamaha shidaalka isagaa la wareego, cayladiisa nin kamid ayuu ku wareejinaya oo shidaal Iiraan laga keenay oon la sifayn buu doonaya inuu halkaa ku keeno jaban, oo dee waxa weeye cunaqabatayntu ay saarantay. Cabdiraxmaan wuxuu doonaya saliidda cuntada dalka inuu keeno, raashinka kootada qayb ka qaato, lacagaha iyo exchange-ka dalka Etoobiya iyo Wajaale uu cayladiisu bartanka u fadhiisato, gawaadhi ay khaas u leeyihiin Abakor Looge inay dekada Berbera iyo xamuulada dadka ka kala raraan, qandaraasyada iyo kootooyinka. Taariikhdana de waa markii koowaad nin isu soo qaawiyo jufadiisu yidhaahdo jufadaydan u shaqo tegaya. Madaxda waxaa lagu dacaayadeyn jiray oo Siraayo Habar Jeclaad waxu badisay, Habar walbaad waxu badisay. Kana dee hadduu normal iyo caadi ahaan waxaa lagu dacaayadeyn lahaa Garxajis baad waxu badisay. Laakiin dee nin jufaysi ku dagaalamaya oo reer samatarnimo ku dagaalamaya Musabixi lagama arag, reer Baaliya Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse lagama arag, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Yaala lagama arag, Axmed Siilaanyo Aadan Madoobe lagama arag. Laakiin de waa markii koowaad ee taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan wuxuu yihi dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Tallaabo kastoy dadkaasi ku kacaan de waxaa ku kalifaysaa dee aabbaa soo toosay, aabbahaa soo toosay, dee caruur iyo islaan iyo waalid iyo ehel iyo qaraabo ayuu dee ka quudiyo bartaa u dhigaa. Marka in qaad dad kale la yidhahdo ha laga quudiyo, kuwana meesha ha ka baxaan, dee waxa weeye wixii ay ka dhashaa waad garanaysaa. Waa cadaalad darro wixii ka dhashaa, waa dhimasho wixii ka dhashaa, waa xabad wixii ka dhashaa, waa qalalaase wixii ka dhashaa, waa fawdo. Fawdadaasina waxa weeye dee Cabdiraxmaan waxaan kula talinaya arsaaqada Allah bixiya, cayladana Ilaahay baa siiya. Yarsiqu man yashaau biqayri xisaab. Cali Abakor siduu doonuu Ilaahay warsaaqi karaa haddaad adigu arsaaqad la doonayso. Nabi Maxamed baa loo sheego layidhi innaka laa tahdi man taxbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Kuu doona Ilaahay baa soo hadeeyay, adigu dadka ma soo hadaysid. Sidaas leeg Cabdiraxmaanow, kuu doona Ilaahay baa arsaaqada siiye, taad adigu daydayeyso iyo ta uu Cali Abakor daydayayo, dee Ilaahay baa yarsiqu man yashaa, kuu doona isagaa arsaaqaya. Marka dadkii meesha laga arsaaqaya haddaad leedahay cunahan qabanaya oo qaar waxaan ku bedelayaa jufadayda oo kuwii Habar Awale Ilaahay meesha ka arsaaqaya intaas iskaga noolay carraa ku korsanayay, aad leedahay dad kalaan suuqa uga saaraya, dee suuqii xortaad farafaragelisay, qabyaalad iyo jufaysi baad ku faragelisay, xumaan iyo waxaweeye xigtaalaysi baad ku faragelisay, xidid iyo xigaalnimaad ku faragelisay. Dee taasina waa xurmo daro, waa xishood daro, wayse soo qaawin. Dee madaxweyne hay soo qaawin reer Berbera.
Marka hore oo maryamaad xidhnayne, reer Berbera ha isu qaawinin. Adaa reer Berbera sheegta, gobolkaad baarlamaan ka soo baxda, waa laguu codeeyey, ayaalna waa kii ku dhisay. Caawa ninkaa kaa qaylinaya, ha isu qaawin reer Berbera. Marka hore waad mudhahayde, caawana reer Berbera saaqada allaa bixiya. Madaxweyne, ha isu qaawin baa aniga iga tala. Su-aal kale.
Waay caaqilin, xagga kale waxaa caawa isaguna isa soo qaawiyay dee odaygii.
Su-aal baan hayaa, maad yarsiin mar Nabiilo.
Waay, bal waaye, ku soco, siida xagga saraa ka soo bilaab.
Haa, caaqilka aad baan ku salaamaya. Anigu su-aasheedu way ka yar duwan tahay oo dee dowladdan meesha qabsatay waxaan aragti baa odhanaysa nimanka la yidhaa xag jirka, xag jir diimeedyada ama nimanka dee diinta ku shaqaysta xag jirada ah ee adduunka waala ayaa dee hoosta u fadhiya, ayaa dad badana rumaysan yihiin. Adna waxaadna leedahay yacni waa qabiil oo ama jilib hoose ayaad caaqil ka hadlaysaa. Qabiilka waa la afyaqaanaa, qabiilka waynu afaqaanaa, laakiin urur diimeed dee xaggana kaa wacdiyeeya, xaggana kaa midiya afle kugu jaraya, aad ma afgaranayno. Labadaa teebaad u malaynaysaa? Mata adaad saad adigu aad marka ka hadlaysay baad saxa mise aragtida kale odhanaysaa ninkan?
Kool buu ku galay caaqilku, ha soo noqda su-aashaad hayso horta waay.
Maya, wuu maqlayaa.
Ha, war su-aal waxaan ku weydiiyey, su-aal wanaagsan weydiiyey.
Su-aashu maxay tahay?
Ugu soo celi, ugu soo celi.
Waan ku celinayaa, isug. Dee waxa weeye caaqil, waxaad noo sheegaysa dee dad badan ba waxay rumaysan yihiin cidda ina qabsatay ee Ciro hoosta u fadhidaa inay yihiin nimanka urur diimeedyada xag jirka ah ee halista ah ee dhinacna kaa wacdeeya, dhinacna caloosha kaa soo ridaya, dhiigga kaa jaqaya, oo dee Soomaaliya dhibaatooyinka ka taagan 90%-ka ah ayay dad badan rumaysan yihiin. Adna waxaad noo sheegtay, may maqlayaa talo? Kolley kool baa ka soo galay. May maqlaysaa caaqil?
Waan ku maqlayaa.
Adna waxaad noo sheegaysaa in jifo sii hooseyso Muuse Cabdalla kasii degtay oo haddana kasii degtay oo Abubakar loogu, anigu aad uma kala aqaano.
War horta aan kuu sheego filinkan wax diimay.
Horta miyaad i fahantay inaadeer?
Waan ku fahmay.
Waxaan ka hadlaya.
Meesha waa lacag doon, waa siyaasiyiin, waa qabyaalad. Diimahan iyo waxaanaan ka sheekaynaysaan dee anigu garan maayo. Gurigan waan dhex fadhiya, gurigan dadka dee meesha joogaaba ismaba odhanaysa diin bay haystaan. Islaam way sheegtaan.
Waa rune. Waa rune haye, sow nimanka xag jirka ah ee diinta.
Yaa kuu dhameeya su-aasha ka sug horta. Qofka su-aal baad weydiisay, kaaga jawaab, ka dhex geli udah caaqil, ku soco bal.
Marka waa filinka diimaha.
Horta aan isfahane, hay cad ha iga xidhinte, aan isfahane aniga.
Anigu waxba ka garan. Malaha qofku caadi maaha. Maxaad iga fahmi? Qolooyin diimaa miya meesha joogaan baad igu tiri? Ma arag anigu.
Inay kuwaasu dalka qabsadeen eeg hadda.
Waxba ma qabsana.
Oo ay hoosta u fadhiyaan.
Wax Waar dee qofku wax dhegayso. Waar ma qabsanin, waar ma qabsanin.
Inaad hadal ka sugo mur yar gal marka
Waar hay'ad, waar MI5 baa qabsatay, waar dadka dibadaha qabsaday, waar kuwa hay'adda u shaqeeyaa qabsaday, waar nimanaan ilaah iyo rasuul toona haysan baa qabsaday. Ictisaamtan iyo diimahan iyo waxaan ka roonaan lahayde, raxmad baabu rabbi idin siin lahay. Waar waxa qabsaday dad ilaahay ka fog. Haddii aniga lay weydiiyo, ma meesha ma diimaa jooga? Maya, bartanaa lagu hayaa in cadiba allaaya raxma oo cirra u odhan kari waayo. Anuu afkiisa igaga yidhi Maraykanka yidhi waa argagixisa iga qabo. Reer Burcana waanu la tago, waan kaashka tooday, isaguu kaashka toonayay. Allaaya raxma raxmiin in cadib miyuu yidhi? Ma odhan karo. Diimuhu halka yaallaa eeg dad markaa diimaha iyo waxaad ka sheekaynaysa iyo howlahan anigu ma arag, meel ay joogaan ma arag. War dadkani ma istijoodaan meesha jooga, adna diin baad ka sheekaynaysaa. Istijooda soo bar. Su-aal kale.
Caaqil, mid baan ku weydiinaya.
Horta dee aan dhameeyo, aan dhameeyo dee.
Caawa Salaamaan Cali Bilo wuxuu sheegay in Iidlayara laba fooq oo 500,000 ay u socdaan, xukuumaddiina waa tan dhaqaale raadinaysa, dadkii kale ku hoos dadkii kale awoodda madaxweynaha raadsanayna fooqyaa u socda. Bal ka war caaqil, see laisku qabatiinaya waxaa?
Cabdiraxmaan isagaa ballantiisa iibiya. Ballanta markaa inay ile wuxuu kusoo idhaa 5,000 baan madaxweyne kusoo iibiyey, hoo odayaasha iska sii. Ballantiina 7,000 markii taajir iyo ganacsade laga qaadayo, marka shacbi caadiya laga qaadayana waa 2,000.
Kunna khasna Cabdiraxmaan leeyaa lagu ridaa, kunna waa la qaadaa. De markaa isna wuu dhisanaya, kana wuu dhisanaya, hataa muxuu dhisanaya? Ballamaha lacagta uga soo qaadaya.
Caaqil, ma dhakhtar baa meeshu? Ma dhakhtar tigir lagoosanayaa adkaatay?
Allah baa ku dhaartee, Cabdiraxmaan ballantiisuu iibiyaa.
Oo tigidh baa
Maxay suuqa inay idla weegi ila cirrabaa komba lacag loogu shubayo.
Wareedha, weydiinteedu ma dhammaystira inaader, adoo raalli ah?
Siida.
Araynaar meesha dad badan baa kula saaranaya.
Waar balu kaadiniyo, waar noo kaadiniyo.
Waxaan dhamaystirnay.
Taas mabay hadhee. Waxaan ku iri inaadeer, ma waxaanu kaa qaadanaa markaa caaqil jilib yaroo hoose oo hoose oo reer Cigaal laydhaa baa dalka dhan sidaa u wareejinaya, ila wixii kaloo dhan waa diiday. Waxdeeda jilib yar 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 yaroo 200 oo dhinac ayaa dalka saa u wareejinaya ero.
Adigu qolo maata?
Hadee ma qaadan karayne, wax kale noo sheeg inaadeer.
Qolo maata, qolo maata?
Qoladeeda dee.
Waar waxaan lama dhegaysanayo, waxaan waa wax eeg. Waar Liibaanow, inaad raadi aad baan ku salaamay. Waar su'aalaha caadiga baynu
Waa dadka loo soo diray inay mawduuca bedelaan, inay ka tuura.
Su'aalaha caadiga baynu gudagelaynaa. Gudoomiyaha ama waxa weeye hogaanka guud ee waxa weeye dhalinyarada Somaliland.
Su-aasheedii labadan weydiiyay ii kaadi Sudan inaan xarow caqli. Su-aasheeda labaad waxay ahayd, wadankii waad iska ogtay oo halkaa dikadii Berbereenu kaga dhimo, dee mashaariicda dee waynaga niri shufada qaata amba dee gabadhaha soo iibsata amba dee kashub ku shub ha kaga dhigtay, iyagu kamis kumis bay kaga dhigeen oo dee gabadhii waa laba dhigayeen baa layidhi ayaabihii u dambeeyey. Marka iyada intaas yar kaga tegaynaa. Dee tan kalena waa tii dee maanta sawirada suuqa, dee sawiradii dee madaxdii rogeeno suuqa laga qaadayna waa arkaynay oo waa isku sawir. Xaggan kale waxaa soo hadashay qoladii Badhul Bahanto oo uu hadlay afhayeenka suuqa, muxuu ahaa, Nafaqo, oo isagoo ku hadlaya afkii Badhul Bahanta caawa ayuu soo fadhiistay oo madaxweynaha uu yidhi saamiga abtinimo ayaan u baahanay, dadkii naga horey qaadan jiray amba Bokor Muuse amba tiina Cigaalo, dee qolada reer Suguula talo buu yidhi waay ay qaadan jireen. Markaa bal siida caagal halkaa taataabo.
Horta Liqo waa nin dee karti badan, waana dadka aadka u ololeynayey, waana runtiisa. Cabdiraxmaan iyo xukuumadda iyo waabeeyaba waxaan uga taag waayey caaqilkii dhintay ee Badhul Bahante inankiisa shaqogee. Ina Goodno waa nin iska xoogsado oo afku xooglaa, waabeeyana dantiisa shakhsiga kama badiyo. Waa nin qiyam leh oo karti leh, laakiin dayna macal cusri yusra. Waabeeye naftiisa wax ka badan ma qaadi karo. Waabeeye waxa ugu badan oo qaadi kara waa dharku xidhan yahay iyo kabihiisa. Marka intaasaa ku culusba. Iyaguna waxay ku leeyihin waabeeye muu Badhul Bahanta noqdo. Waabeeye labadiisa kabood baa ku culus. Hadduu sharabaadka khafiifin kara ama kabaha uu xidhan yahay kaba ka fudud uu xidhan karo, wuu soo iibsan lahaa. Waana yaalaanoo Turki bay yaalaanoo kabaha khafiifka ayaa la xidho. Anaga lagu xanuunaysa halkan ka iibsaday. Marka horta de iyaguna waabay daba yaacayeen. Anigoo caaqilka oo carruur agoona ka tegey ayaan la orday, sancali Abubakar ula tegey, saan caruurta yaryar ee agoonta ee sabiga, Allah u naxariista, aaskiisina waa nagii ka qayb gallay, hala shaqaalaysiiyo. Waan kaxeeyey, aamin yaraan la orday, waa kii ugu fariidsanaa reerka. Deetana waxaan idhi aamin yare de shaqa soo siiya. Waabeeyaan u geynay, waan la daba soconnay, waan la daba orodnay, waan la daalnay. Waa ina yaro fariid oo caaqilku dhalay oo aabihii oo kale, Allah yarxame. Marka ina Goodna waxa weeye waa xoogsato oo naftiisa u xoogsadaa. Waa diin Badhul Bahanta la yidhaa ma yaqaano, waabeeyana ma yaqaano. Horta reerkaa Badhul Bahante mar haddii suldaankiina xoogsato ka noqday, xildhibaankiina xoogsato ka noqday, iyaga intaasaa haysataa. Qodobku ka dhawaajiyeyna waa run. Nin waliba abtiyaashii wuu ilaaliyaa. Kaniise wuu cadhaysay, wuxuuhi Muusey soo dhaweyn jireen oo kaarbad cas bay u dhigi jireen oo 17kii dadkii riday bay ka mid ahaayeen. Ardaayadii u cadhaysay bay ka mid tahay Cali Siciid, Ugaadh Cumar, Badhul Bahante, Muuse Ismaaciil oo ay xiijiyey oo dagaal igu dul riday. Ardaayadii u cadhaysay bay ka mid tahay. Muuse Carruur Gaboose ka dhex arkay. Ardaayada waxa weeye Isxaaqa ardaya ka mid ah. Marka de waxa weeye hadduu qiyam leeyahay toorna la dhamaysto. Aada Faarax baa ka fadhiyey, hal xil oo magacaabana ma jiro. Wadadii Oodweynena jawaab kama bixin, biyaha qadhaadh ee Oodweyne lagu cabiyena jawaab kama bixin, meel boos uu ka siiyeyna maba jiro. Raqii malena waabay joogaano, Halac baa ka mid oo maxkamadaha qaranka meel ka fadhiisan laya, garyaqaanka guud iyo garsoorayaasha guud. Isna intaasuu daba socday.
Taasina been bay ku dambeysay, laakiin dadkii matalayay baa reerkaa la hadhay. Ninka quraatee damiir kale u hadlayna waa Liqo, waa nin karti leh, laakiin dadkii matalayay gobolka anaaba uga qaylo dheeraa oo runtii dee gobolka baahiyihiisa aada ugu qaylinayay. Laakiin nimanka matalaya dee wax weeye, ninka yidhaha waabeeya nagu dar walaal, waabeeya kabihiisaa ku culus, sharabaad buu ku socon lahaa haddayna magaaladu kaarbato wadooyin caadi ka dhisay. Heeg, marka culays ma qaadi karo. Ina goodna waa xoogsato yoomyuhu ka lahaa, waa intaa.
Waay, waa adkaatay halkaa dee caaqil. Markaa qoladani xagga kaballaadhintana way nagu haysteen oo dee waa qoladii nagu af Soomaali wuxuu xagga Garxajiskii waa soo istaadhaynaa bay yidhaha mucaaradnimadii. Markaa miyaanay madaxweynuhu
Ina Goodsa baystaa sheego 2 milyan buu ka qaataa dowladda hoose.
Caaqil, miyaanay soo istaadhayn markaa? Ninkan waa mucaarad kulul moogti gobla mudhi.
Waabeeye iyo ina goodna markay cirro hor istaagaan danahooday ka hadlaan. Taariikhda ina goodoo Ood Weyne ka hadlaya ama gobolkiisa ka hadlaya ama shaksi badhul baantaa ka hadlaya, ninka soo hela credit baan siinaya. Ina good waa xoogsato, cadagud waa hoos cararaa, waa xoogsato, intiisa yar dhinac buu dudaa. Waabeeyana nin kamaha isaga xumaan iyo xoogsato, isaga kabaha uu xidhaya ku culus baan ku iri, waxba ma qaadi karo. Iyaguna badhul baantay ku leeyihin. Waabeeye kabihiisa wuxuu ku daraa jufada yaree hoosu isagu yahay ayuu in yar ku dardaraa. Deetana badhul bahantada caadi baabuu ugu sheegaaba. Anaa ku waar badhul bahantada ka cabanaysa intaan ambasador ku qabtay. Markaasuu yidhi, maxay leeyihin aniga jufadayda ay soo dooratee hadda u fiirso. Marka meesha Cali Abakoray jufa jufaysi caddaguda u aadan yoonisay.
Oo isaga laftigiisa jufadiisii uu saarayay caaqil.
Allah Allah, war waxa ku caddaguda waa aadan yoonisaysay. Waabayahan badhul bahanta ka sheekaynayaan jufada hoosuu ku jira. Ninka la yidhaha ina goodna calooshiisa kama badiyo, waa cadda gudoo kale. Calooshiisa subaxii markuu gaastarigu ku kaco ayuu yaqaanaa sida gaastarigiisa loo qaboojiyo. Haddii caana dhakhtarku ku yidhaa caanuhu doonanaya. Marka badhul bahante dadka la hadhay waa kuwa. Qodobkuna waa intaa nihayadaahi.
Adkaatay halkaas waa hadalba.
Waadha Nabiil.
Waan sii daaya su-aalaha.
War horta anigu khudbad yar baan sii daynayaa intaana su-aashayda u gelin. Su-aal halkan dee laga weydiiyey magaraasahay caaqilka.
Hal qodob baan idiin sheegaya. Cabdiraxmaan lacagtii akoonka Garxajis ku soo hadhay iyo tii ololaha iyo tii Jabuuti iyo China iyo Soomaaliya iyo tii gabar ayaa hawada iska qarqisay, oo markii dambe lacago xoogina soo galeen oo xisbiga soo galeen. Habeenkii doorashada la helay baa lacagta la qaybiyey. Cali Abakar oo dhan baa kuyuu soo galay, 50 50,000 baa akoonka loogu shubay. Hadda i fiirso, nin ina Cashuura mooyaane reerkii abtiga u ahaa hal qof muu siinin. Cabdiraxmaan abtigii ruma ayaan Turkiga ku hayay, odayga Cashuur laydhaa, waa isaga ina Cashuur baa dhashay badhul bahantaa. Odayga Cashuur laydhaa ayaan Turkiga la joogay. Allah igan ku dhaartay inaanu habeen oo dhan maxaad haysaa halkaa isuu ku nooliyey, muxuu ahaye ina mooge. Salaamu calaykum Cashuur baan ku maxaad ugu tegi weyday? Suu yidhi dee intaa waan ka boodaya. Marka dee waxa weeye badhul bahantaad idinku ka sheekaynaysaana Cashuur mee af saddex baan anaa idhi saddex soo rar, waryaan kamarada laga duubine de reerka kuwa abtigaaroda soo rar. Labaan qudhac dheer soo dejiyey halkan, anaa raray, anaa alaabta ka soo iibiyey fadhiga iyo hurdada oo yidhi war halkan u dhig labada odaya ku abtiga iyo labada islaamood ee eedooyinka kuwa ah. Odayga kale waa ka halkan ku xanuunsanaye, awoodu dhakhtar ku geeyo Cabdiraxmaan waaye. Marka badhul bahantana way sheekaynayaan. Axmed Xuseen Cashuur badhul bahantana way sheekaynayaan, badhul bahantana way sheekaynayaan. Nuuraddiin Gaabuush tower ku saaray kayara ilmaabtigayeyna Cabdifataax Cashuurna airport ku yidhi shaqadaasaan ka doonaya. Horena uu uga shaqayn jiro, isaga dartii looga soo eriyey, isaga dartii baa looga soo eriyey. Aa buu yidhi dadkaa odhanaya inaabtigii baa meel fadhiya oo in adeerka Saudiga amuuraha dibadda geeyey. Qabyaaladda iyo jafaysiga haddaanad aqoonin, in adeerkaa Jaamac Gaabuush kirishboogina gaashaanla saraad ka dhigtay Cabdi Gaabuush. Maxaad markaa ilma Cashuur iyagana uga dhigi weyday gaashaanlayaal sare? Maxaad uga dhigi weyday haddaan qabyaaladii ku indha tirin? Muuse Biixi Abakar Muuse dhakaduu ku sitay, toornaa fadhiyey mooge maalintii isagaa xilka u daayey. Hadda ii fiirso, isaga ayaa u daayey. Abakar Muuse meesha fadhiyey, waxa fadhiyey Aadan Faarax, waxa fadhiyey Toorna oo la dhammaystay wasiirnimadii.
Balliga ugu weynee Dhimbiryaal.
Hogaamiye Cali Abakorkiiba xagga hoose waxay ku qorayaan Diyaaradaha ka shaqeeya.
Ukaada ha dhameeye.
Baa saddexda ciyaala ee ciidagale laga soo eriyey kamarada madaxtooyada, saddexdaba Cali Abakar baa lagu rilay, midnayna Gaabuush baa dhalay. Norodiyarana waa ka madaxa taawarka haya ee Cabdishakuur uu fadhiyo. Madaxa saadana Cabdishakuur baa loo dhiibay immigrationka. Airportkana xaaraan ninka ku haysta iyo immigrationkana waa Cabdishakuur, oo isna waa Bakor loogay. Yaa laga iibinaya? Qabyaalad baa madaxweynaha indha tirtay. Qabyaaladaan idinku yidhi abtigii buu kaga tegey oo ilmo cashuur qofka muu magacaabin, hal qof oo ilmo cashuura muu magacaabin. Diinta Cali Abakor la yidhaha buu sitaa, kitaab Cali Abakor la yidhaha buu Cirra sitaa. Badhul bahantay geeridii nabiga iyagaa og. Mee badhul bahantada ka sheekaynaysaa?
Oo Liibaanow, dee baldhul bahantee waa la hafray. Inaar balmuud galde, inaar niyo dadka maxaa ka siiya inaad ha wareedhe. Horta niyo khudbad yar baan sii deynayaa. Hogaamiyahana waxaan weydiin doonaa su'aalo badan caawa. War horta dadka xagga hoose fadhiya shaashadda ha garaacaan si qolku inoogu kaco. Halkan caawa waxaa fadhiya hogaamiyihii weynaa ayaa fadhiya, Liibaan Alcadaala. Waa ninkii marka uu soo gelayo waxa weeye ilaa Yube, ilaa Sanaag, ilaa Rugay, ilaa waxa weeye barwaaqada Ceerigaabo, iyo ilaa iyo meesha la yidhahda Gaaroodi, ilaa iyo ceelka Hargeysa, Masallaha, ilaa iyo Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, ilaa Tog Dheer iyo ilaa Gaashaamo iyo Danood iyo ilaa iyo Awaare. Ninkan waa ninkii la diyaar garoobi jiray markuu soo gelayo ayay salaada maqribi gaadha la yidhaha Liibaan baa hadlaya, salaada dib inagu dhiga, salaada dib inagu dhiga. Horta ninkii baa caawa halkan fadhiya. Waana ninka ay ku ducaysan jireen Soomaalidu in Ilaahay Liibaan oo kale ka dhaliyo si ay waxa weeye isu raacaan oo waxa weeye ay u noqdaan ummad jirta oo waxa weeye qayrkood ama geeska Afrika ummadaha ku nool ay wax ula qaybsadaan. Waa lagu ducaysan jiray. Ninku waa ninkii, waana waxa weeye Liibaan Maxamed Xuseen weeye, waa Liibaan Alcadaala weeye. Waa ninkii waxa weeye buur iyo banaanba inoo galay, waa ninkii bad iyo berriba jiiday, waa ninkii godob u galay waxa weeye Garxajis, waxa weeye magac jira oo waxa weeye duriyadda ka mid a, waa ninkii soo nooleeyey weeye. Waa ninkaa maanta wixii uu sameeyey uu Buur Madow leeyahay sidii horaa ku fiicnaydeen Habar Yoonis iyo Garxajis xagga Suuriyada. Marka waxa weeye magarasa waa ninkaa weeye, waa ninkii gidaarada inagu dhejisnaa weeye, Liibaan Maxamed Xuseen, Liibaan Alcadaala, sida Cabdiraxmaan Ciro. Marka ilma adeerayaal, nimanka xagga hoose fadhiyaan, ilma adeerka nahay Siciid, waxaan leeyahay seedigiin ka xishooda.
May naga daayin inaan haru ninka ayuu saki kuu muuqan, saki baa kuu muuqda suda oo ku arkaya.
Maya, maya, anigu cidna iguma muuqato, cidna magacaabi maaye. Intaas waa intaa. Liibaanow yaroo kaftana haddaan raaciyo, inaad horta waxaad iga jawaabtaa suldaanka la yidhahda Suldaan Good. Waa nin dee suldaano oo sida sabaystoo kale ah oo reer dee magaranaysaayey Badhul Bahante la yidhahdo la siman nimankaa magaranaysaay Yoonis suldaan u ah. Dee sabayska wuu qadeeyo ninka la yidhahdo muxuu ahaye Cadde Gude, sorry, sorry, calaaqida, ninka la yidhahdo Cadde Gude ayuu la simay oo Yoonisa. Cadde Gude wuu qadeeyey, inankiisii meel buu geystay uu adeerka u ahaa, wax ka maqan ma jiraan. Qurbahana waa kii yimi ee lacagta ka urursaday. Dee ninkii Good ee godoboobay ee hablaha caayey ee waxa weeye idhi magaranaysaay 26-ka Juun nigisaan baa lagu dhex maraa, habla uu suldaan u yahay ama adeer u yahay, ninkii maxaa u nafa baad isleedahay, Liibaanow? Taas waa su-aal. Teeda kale
Caddagude calooshiisa iyo Aadan Yoonis buu u dagaalamayey, labadiina wuu isla helay. Hooyaduu iibsaday, waa biyoolaha calaamada dhaamiya ee Hodan Hiris dhaamiya ee buurihii noo dhan waraabiya. Afar booyadood baa loo iibiyey. Inankana dee dhowr kun oo dollar oo mushahar uu ka qaataa uu meesha keensaday. Ninka la yidhaahdo ina Goodna calooshiisu u dagaalamayey. Dee calooshiisana uu gaastari miyuu ka cawday? Habeenku gaastari Good ka cawda aniga ila hadla, uu yidhaa gaaja meesha ka jirta. Marka dee calooshiisiina wuu dhargay. Marka dee raggu way kala duwan yihiin. Suldaan Xasan dad buu shaqaalaysiisay, mushaharkiisuu qaatay, koox buu keensaday, meeshuu gashaday, qof waliba qof buu meesha keensaday. Marka dee wuxuu yidhi faman kaanat hijratuhu imra'atan aw yasawijha, ninka eeg fa ilaa maa haajara ilayhi, qof waliba halkuu haajiro. Marka ina Good hadduu gaastiri ka cabdo, aniga ila soo hadal. Badhulba hanti waxaad ka sheekaynaysana Good ma yaqaano. Good inankaa yare aamiin buu gacanta qaban kari waayuu, shaqo soo siin kari waayey ee caaqilku dhalay waaska nala joogay waabeeyana inaad kabaha ku culus sharabaadadu ku socon laabaan idinku yidhi. Wuxuu raaciyaa waa jifadiisa yara hoose dee.
Waay.
Waay hogaamiye, anigu Suldaan Good dee kolleyba waa suldaankaygii. Laakiin kolley su-aasha Liibaanow inaan su-aalaha
Dadka kalena u dhibna soo gaabi sultan.
Liibaanow, su-aalaha inaan is wada raaciyo dee waan jeclaayo, ma garanaysaa, ayaad marka wada jawaabto. Anigu si gaara dee ninka iyo adeerka iyo sultaankan uma beegsanayo, laakiin kolleyba Good iyo Baldhubahantaba waxay hogaaminayaan nimanka Siciid la yidhaahda ee galbeed ee waxa weeye Oodweyne hogaaminaya. Meelahaynu ka hadalaana, Liibaanow, waxa weeye waxqabadka ugu badan aynu doonayno inuu dee dowladdan wax ka qabato ee iska dhintanaysaa waa meelaha ay Baldhubahanta iyo magaranaysaay Siciid galbeed uu degan yahay. Intaa haddaan ka gudbo, Liibaanow, waxaa soo baxday magafnimaa soo baxday xukuumaddii Ciro in waxa weeye lacag lagu arko. Iminka maanta nin halkaa su-aal kaa weydiiyey su-aasha Ciid qusaysa, chief of staffka ama waxa weeye xogayaha madaxweynaha Cabdilaahi Ciid ninka la yidhaahdo, waxa weeye uu ku soo rogay gaadiidkii lacag dulsaara oo magaranaysaye ka baxsan cashuurta iyo nidaamka dowladnimada. Lacagtaana garamayna meelay ka timi. Waxaynu ognahay oo kale shakhsiga doonaya ee Cabdiraxmaan dee la haybtaa, cidduu doonaba ha noqdo, ama Siciid ama Daawuud, isaga laftiisa lacag baa laga qaadaa. Qofkii la xidho waxaynu ognahay in la leeyahay lacag ha lagu soo daayo. Ma la odhan karaa, Liibaanow, dowladdan Ciro lafteedu iyadaaba magafihii Liibiya iyadaaba ka qariban oo ka xun? Siidaa hogaamiye.
Malaa dee taariikhda waad qaldaysaa. Cabdiraxmaan intuu dee dadka ka dhoofiye Raashiya ayuu 7000 iyo 5000 ka qaadayay dhalinyarada Garxajis, kuwa Bakar loogana bilaash buu kusii daynayay. Malaa waad ilowsantaye iyadoo basaarad lagu jiro oo xisbigii lacag loo dayday iyo Cabdiraxmaan guri 2 milyana ku dullistay Garxajis. Malaa waad ilowsantaye maalintii la dhacay Muuse Bixi wuxuu ku yidhi aan Garxajis kaa aamusiiye, lacagis iyo Jabuuta loogu ballamiyey. Malaa waad ilowsantaye Muuse uu tago wuxuu yidhi dhulkan karasharkaa wax iga sii. Malaa waad ilowsantaye Gaabshiil buu yidhi gaadhaysii, saa la siiye. Cabdiraxmaan iyo baahidu ma kala hadhaan. Anigu haddii caawa laygu idhaa Cabdiraxmaan magac u bixi, Cabdiraxmaan baahanaan odhan lahaa. Muuse Bixi Handaraab baan idhi. Ilaahaygaan ku dhaartay magaca quraata ee 99%-ka magacaan ku dhaaranaya waa Cabdiraxmaan Baahane. Cabdiraxmaan baahida ma kala hadhaan. Baahida hadday ku sudhanto dee kaa hadhi mayso. Marka Cabdiraxmaan baahidu ku abtirsada waa ilaa magaciisa shanaad baa baahana noqonaya. Marka Cabdiraxmaan waxa weeye Ilaahay baahida waa daba dhigay oo waa daba socdaa. Marka dee inta daba ordaysa ee caylad baahina baahidaasay kula jirtaa. Sideedda dhaqaalaha maamulaya waa Cali Abokor. Marka
Liibanow, dadka kale uga baxaya. Mayo inaan su-aashaasun baan weydiinayaa, wax dambena weydiin maayo hogaamiyaha. Liibanow, ninkan aad dhisaysay iyo reerkan ardaagan ka mida ama labada ardaaya ka mida, magaranaysaay dee G36-ka waxaad ka shaqaysay adigu noolaysay, ma ogeyd oo dee nin walba waxa weeye dhaqankiisa iyo magaranaysaayey cidda uu yahay iyo qabiilkiisa uu og yahay xeerarka iyo nidaamyada ay leeyihiin, xeerar hoose dee qabaayilku waa iska dowlado. Adigu Liibaanow ma ogeyd qabiilkan uu Cabdiraxmaan yahay inaanay 35-ka kale ee ardaa ee Garxajis marka horeba xeer la lahayn? Taa maad ogeyd intaanad Cabdiraxmaan dhisin?
Maya, laakiin gadaal baan ka ogaaday markaan safarka tegey ee Garxajis oo dhan inay rafqaleen, iyaguna igu yidhahdeen qadada iska bixi, quraacdana iska bixi, ayaan ogaaday inay ka dhaqan duwan yihiin. Laakiin taa macnaheedu maaha dee Garxajis maaha, waa Garxajis anaana u caaqilaa. Dadkaygan caaqilka u ahay dee qaarna gobonimaday qaadanayaan, qaarna dee waa kuwa quraacdii weydiinaya ile 12 sanaad noo soo shaqaysa. Laakiin dee cidina garxajisnimada taa kaga bixi mayso haddii quraac lay weydiiyey iyo haddii qada lay weydiiyo. Laakiin 66 tuulaan ku idhi oo toddoba toddoba neef iyo shan shan neef la qolayay oo Daawud iyo Siciid bale oo Daad Madheedh, Masaaxil iyo Maroodi Jeex ayay ka duwanaadeen. Marka taa dee lix markhaatiyaa baan u hayaaba in magaalada quraatay quraacda laygu weydiiyey, qadadana laygu weydiiyey gooda weyntay. Taana dee reerku waa gooni deg, waa buuray koraan. Garxajisku waa geeldhaqato, iyagu looday dhaqdaan iyo xogayda iyo riyo buuraha u saaran. Marka dabcigooda iyo noloshoodu way ka duwantahay Garxajiska inta kale. Inta kale waa tan tiri caaqilku 12 buu soo shaqeeyey, qadaha weydiinina. Intana ardaagana waa kan yidhi Liibaan qada weydiiya. Midda kale dee ninka siyaasiga Garxajisa iyo beel kale kamay dhacdeen. Aniga in adeerkii aan isqabsano laba ninoo Garxajisanay in dee midna darajo la siiyo, midna jeelka lagu rido. Marka mar walba reerku way ka dhaqan duwan yihiin Garxajis 35-kiisa kale ardaa. Waa gooni socod, dhaqan gooniyay leeyihin, nidaam gooniya bay leeyihiin. Waxaad adigu gudnimada u taqaano iyaga xaggooda waa ka caadi, laakiin taa macnaheedu maaha dee Garxajis maaha. Waa intaa.
Caaqilkooduna da waa aniga saan adigaba.
Waay caaqil, waxaanu siin doonaa dadka kale soo dhaweyneynaa. Sadaamow, siidaa suda xagga sare ka soo bilaabay. Waay, Sadaama joogaan u malaynaya. Waay,
Abti, hawl yar baan hayaa ee caaqilka aad baan u salaamay inoo wad barnaamij.
Cabdisamad, miyaad joogtaa suda? Waay, Cabdisamad intuu isagu soo hadlayo waxaan siinaynaa Caaqil Maxamed Faarax. Waay, siida Caaqil Maxamed Faarax, hoos bay u soconaysaa.
Waa salaamaya Liibaan Xuseen oo salaamay. Marka hore astaanta Garxajis weeye Liibaan. Dhammaan inabilow iyo intiina halkaa saaranba qof walba magaciisa siiyo magaciisaan ku salaamayaa. Liibaan, aniga horta anigu caawa su-aal keliya baa weydiinaya Liibaano. Waxaan leeyahay, mar hadday iyagu sidaa garteen inaad reerkaa iska daysiin laxooxdooda ma wanaagsantihiin oo adigu aad ka laandheeraysid, aad sheeginaad mar haddii iyagu garashadooda dee taa noqotay, aadna caaqilunta inaad ka laandheeraysaa muucanta aad ku hadal qaadinba mar dambe. Waa mahadsantay.
In yar baan kuu sheegayaa. Magaalada waxaan tegay Reydab Khaatumo laydhaa. Guri Siciid Sulub kareeyu Kulmiye u kareeyey ayay janareetara ku rakibeen. Janareetarada waxaa lahaa ku yaroo gumbuura oo weliba qoyskan ilmo Gabaxadiye ah ayaa jufada isku jufa yihiin, maaha isagu ilmo Gabaxadiye. Marka magaaladu ku haystaa kaalin shidaala, Reydab Khaatumo meesha laydhaa ayuu kaalin shidaala ku leeyay. Habeenkiibuu orday: "Alla waa caqilka yagii, alla waa Liibaan, alla waa ninkii reerka 12-ka sano tacabka geliya, alla waa kii ordaayey." Janareetaruu xidha. Qoladii reer Sugulle Ba'aadan Madoobe ee Siciidkooda aan odhanayay hablaha laada ayaa iyaguna lix neef qowracay. Eeg, aniga marka laygu dhaar ardaayadu ma kala dhaqan baa, waxaan idhi ama gobonimo ha noqoto ama gudnimo ha noqotee, war 66 ardaabaa igu yidhi wallay naga tay ilaa aanu neefaf qalno fadhiisan mayno. Nin neef raadinaya deena maan ahayno. Wadaadadu beerka xaydhalaha waa cunaan, waxba ma cunaabateed ma lihi. Intaan hadlaya, intaan xunaya, intaan hadlaya badan. Qodobkii meeshii yaallay markaa waxay ahayd, anigu waxaan isweydiiyan weli la yaabanayo maskaxdayda geli weyday, war 66 ardaa maxaa ka duway? Eeg, xataa yay eeg ardaagaan dhisay ha noqdaan ama yay noqon, taa halka iska dhig, laakiin 66, 67 maxaa ka duwan? 66na dhinac isu raaciyey, halkana gooni u soocay. Marka de weli waa cilmiyadii aan baarayo. Markii aan baaray waxaan ogaaday in de xagga dhaqanka ku kala duwan yihiin, idaha ay dhaqdaan reerku, looda ay dhaqdaan, buur gooni xagga sare saaran yihiin, buurahana dee dhaqdhaqaaq ma laha. Marka Badhul Bahanta si weyn bay soo dhaweysay. Weliba qolada Cabdi Faarax xagga shana way soo dhaweeyeen. Ood weyne intii joogtayna habeenkii bay sare kaceen oo arbeekadan weyn baa laygeliyo kaalay arago maba gawaadhidoodaasa isu weydaarinaysa ilaa habeenkii. Maxaanu keennaa? Macawi soo iibi, kaba dacas miyaad u baahan tahay? Maxaanu soo qaadnaa? Tuulada yar ee gooni Cabdi Faarax la yidhaha iminka la aasaasay baan iyadana fadhiistay oo ilaa geel la liso ma dhaqaaqaysid bay yidhaahdeen, oo geelii bay meesha ku lisayeen. Oo deetana marka dambe Cabdi Faaraxaad ka tagta, waxaad u tegaysaa Xasan Xaajiga, Cali Siciidkiiya, deetana Faarax Xaajiga iyo Xaaji Saalax baad halkaa ka gelaysaa. Deetana Gorayo Xun oo reer Sugullaa ayaa iyaguna sare u kacay. Alla waa caaqilkii, odayaal 70 jira. Marka sheekadii igu qosolka badnayd waxay ahayd oday igu yidhi 85 baana ayaa yidhi. Marka Gorayo Xunna de waa tuulo yar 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 yar, qolada landheeraha sugulayaashaa degan iyo caynaanshaha. Deetana odaygii baa igu yidhi maalintuu diyaaradda kuu diiday kii xumaa ee aad ku khasaartay, Allah igana waxaan isiri Hargeysa ma waan babaxtaa, bakoorad ninkaa ma la dhacdaa? Mar waan qoslaayo dee inuu soo helayo bakoorad la dhacayo ayay maskaxdiisa gelisay. Marna waan qoslaa, waxaan nahdaa odaygan tuulada yar joogaya moobeelka u dhiibay. Gorayo Xun baa la idhaha markaa maa tuulada. Hore odaygan yaree Gorayo Xun halkan fadhiya, ciddan moobeelka u dhiibtay in diyaarad layga dejiyey iyo Imaaraadka iyo hawadan halkuu kala socday. Haddaba fiirso, odaygaasi marka waa 85, waa garh caddaaday, timihina waa caddaadeen, wuu kutubayaa. Cas waan xanaaqsanay buu ku leeyahy. Xariir kabura caaqilkii Abakor loogaana quraacdii qadada iska dabar buu yidhi. Inaad mar haddii lay weydiiye ma waxaad leedahay Libaana waa ka jawaabin. Waayahay, haddaba anaa u bedelayaa. Abakor looga horta dhinaca gob bay ka yihiin, waxay dhinaca gob ka yihiin dee dhinac horta reer Samatarkii bay kala mid yihiinoo qof Abakor looga iga daba qaylinaya weli maan arag. Marka dee ma odhanaya Abakor looga waa dadguno, qof iga daba qaylinaya maan arag aan ahayn caylada Ciro. Caylada Ciro Laakiin reerkii Abakar looga ahaa dad iga daba qaylay maanago reer Samatarku igamay daba qaylin jirin, habara washa kale mooyaane. Marka horta qof Abakar looga iga daba qaylina dhahayo meelaha kasoo hadalaya maan arag, dad ka beriisaynaya, laakiin waan arko meelaha layga soo dirdiro layidha caaqilkay hadal hayaan. Inkastoo toddoba reer Sheekh Isxaaq badda iyo halkaa uu aada ka hayano waxaanan danaynin oo runtii wax madaxweyne ka hooseeyaba aanan la hadal, haddana dee way iska aamuseen markii aan dee runta ku caddeeyey. Eeg, qadadii ay weydiiyeen ku caddeeyey, quraacdiina waan ku caddeeyey. Odayguna dee inuu iska liito dee iyaguba way la ogaayeen, laakiin dee gamay dabay qaylino, may odhan odayga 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 odaygii dee oday wanaagsan buu ahaa, dee way gar waa las wada ogyahay. Marka reerkaasina dee anigu saa ugu sii fogaan maayo, caaqilna waanu ahay. Caaqilnimadaydu mid isbedesha maaha. Eeg, dadka kuwa ii wanaagsan iyo kuwa ii xun baanaa u caaqilaa, mana ka cabanayo, cabasho maaha. Inaan ka laandheereeyana anaaba jecel. Ma siyaasadda iyayna Ciro mise Cali Abakor? Cali Abakor anaa ka laandheereeyey. Cabdilaahi Colijoog baan fiidiyo weydinka haya yidhi qorigayagiina sii haddaad Jaamac islayseen. Cabdi Gaabuush baa yimi, wuxuu yidhi shiraaqlaygu kaalay, Jaamac baan idin heshiisiinayaa. Ciidan baa hareeraha layga galo, qorya dabadiisaa layla dhacay. Bal haddaba fiirso, waa mu'aamaraad caadiya. Kaah buu igu yimi, haddana waanu ku dagaalanay, walaalkii buu hiilinayay, Ciraa soo raaco ku saddexa, xadhiggii buu isna soo raacay. Eeg, marka horta dad de qiyam le inaanay ahayn kuwa waad garanaysaa, oona Cali Abakar oo dhan odhan maayo, laakiin qiyam ma laha dadkaasi, cayladaasi caylad qiyam le maaha. Xataa Abakar loogay cay ku yihiin, xataa Cali Abakarkay cay ku yihiin, xataa Muuse Abakarkay cay ku yihiin.
Liibaanow, ninkii jabnaa ee ina Gaabuush ee maalmihii ololaha lugta ka jabay ee odaygu gaadhiga waday ee markii uu Sanaag gelaya ama Ceergaabo ee uu kasii nasiyey, ninkaas soo ina Gaabuush ma aha?
Waar waxna Gaabuushoo jabay ma jiro. Cawarnida iyo ilaha daldaloola iyo luquntaa kala dhacdhacday oo tiisamka isaga dhasheen mooyaane, wax jabay oo ilna Gaabuushii ma jiro.
Okay.
Waaba dadka kale aan siiyo waay waxaan siinayaa Cabdisamed ma joogaan u malaynaya. Waxaan siinaya ninkaa Gantaal baa degdegay. Way Gantaal u soo dhow. Gantaal.
Laakiin caaqilku wuxuu yidhi de caaqil laxooxdii iska ilow, qadadii lagu weydiinay iska ilow. Habeenkii lagu dhexiyey habeen baa Cadaadleyna lagu dhexiyo, layidhi reer Cadaadley la jooga. Deetana subaxa kaale subaxay casuumadi jirtaaye. Marka cashada habeenkaa la isdhaafinaya, subaxana kala yaacaa la Israa, subaxina waa tan la kala yaacay oo taasi waa u shaqayso. Habeenkii Cadaadley baanu ku dhaxna, waana laga iibiyey. Laakiin markii aan Gudubi tago, Cirre adeerkii igu yidhi adeer sideedan dhuxula, waa adeerkii Ruma oo aabbihii ay walaalayiin, ayaa igu yidhi gaadhigaaga waxaan saaray sideed dhuxula, saadaydina waa taa. Saan adeer gurigayga shoolad baa lagu shitaa. Deetana markii dambe aan dawar islaamaha jaararka iyo dadkaas siiya dhuxusha. Marka Cirre adeerkiina miyaan iska ilaabaa? Odayga yare bidaartale magaalada joogay, walaalkii aabbihii ay la walaalayiin, adeerkii Ruma aabbihii la dhashay, inay igu yidhi dhuxul iga iibso, uu sideed dhuxula gawaadhideeda saaray ilangurusalada, sideed dhuxula ayaa la saaray. Soo Cabdillahi Colijoogo darawali ahaana yidhi dee iska bixi liidaa saani miyaa soo kan Cirro la adeerkii Ruma ah. Haddaba fiirso, marka isna miyaa ka laandheereeya? Ile madaxweynaha bay uu adeeru yahay, waaba waalidkii qasrige, isagana miyaan ka laandheereeya? Intaa miyaan qariyaa? Taana waa taariikh qoran markhaatigeeda lehe. Waana dhuxul maxaya, gaadhigii baaba layga madoobey. Markaasi guraada dhuxusha iga iibso, magaalada Gudubi la yidhaa weeye, iyaduna hawdka ku taalla, Ciro cayladiisaa degtaa jufadiisa hoose. Taana miyaan ka laandheereeyaa waaye?
Oo Liibaanow, meeshan dameeraha la sii wadinayaa degaa, maxaa heday, Gudub iyo Garayo Ooda iyo meelahan.
Waxa degaa Gudubi, waxa degaa caylada madaxweynaha, adeerkii Runbaaba joogay iyo adeeradii.
Ha waar dee sii daa Nabiilow, su-aalo oo qaybi dee dadka ya.
Waay warin halkaa hoosaan commentiga ku dhufanay, aniga waqtiga commentiga dhigla noqday. Gantaal baa siiye, wuu dhameeyaan walaa mulkiilahaasi.
Maan dhammaynin. Liibaan baa hadal bilaabay, markaa muudhkaan galay si aan su-aashayda isagoo i dhegeysanaya u weydiiyo. Iminkana dee bows baaban arkayaa, marka waa inaan sugaa intu soo laabanayo.
Horta qolahan maadano halkaa hoose marmarayso commentiga qoraysaan, comment ayaan u farinaya halkan fariinaya ini waxa ilaabina inaan dee damiin idinka ahay caasimadda. Dee damiinka haddaa idinkala noqdana cagaa dhulka ka qaadaysaan moogta. Marka.
Aniga xadhigeegu ma fududa, ma fududa. Haa, dhamac baan sheegaya, caasimadan ku qabanaya wiilow. Dee ninka kaa damiinka haddaan kaala noqdo damaanadda imika adiga cira waa baxaysaa, marka ha ilaabina taa, xasuusnow. Ha, intaasaa gabta ku marinaya, kugu fogaan maayo. Waay, mulkiilahaa siinaya, mulkiilaha soo dhow.
Nabiilow, anigu weli maan dhiibin su'aal, Liibaan baa sugaya.
Waxay soo baxay waa weydiinaya.
Waay.
Marka caaqilku haynoo soo laabto.
Waay, caaqilku.
Waxay noo soo laabtay, caaqilkiis waa weydiinaya.
Waa sugaynaa. Dee mid kalena waa riixaya caawo caasimadda kamaradaha lagu xidhay ee la daadaawanayana. Waxaa la war ka daaya caasimadda kamaradaha. Yaa dee dumarka dee la iska daadaawanaya, laamida ka taltalaabaya biyaha roobabku markay daa aad ha u duuduub, bal xilligaasuu ka baktiya baan leeyahay dumarka oo malaha qaranku ugu dabaysana cillad buu yeesho. Waar ma ka daaya halkaa? Waay, waa may ka daa halkaa.
Nabiilo wuu soo noqday caaqilkii. Ee horta waan idin salaamayaa.
Telefoon baa isoo galay.
Caaqil, intaa meesha saaran iyo inta hooseba waan salaamayaa.
Kolba oday yar baa odhanaya kadaa kadaa halkaa kadaa, boowa kadaa, boowa ka qabo, markaa isaga dulqaata.
Caaqilkan aad baan u salaamayaa iyo Nabiilba. Caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxa weeye horta waynu aragnay dowladda 36-kii ardaa ee meesha inaan de waxa weeye 36-kii way isla arkeen inay dowladda ku fashilanay.
Horta hal mid aan idiin sheego, Cali Abubakar anaa u caaqila, markaa ii daayay, anugu waan maagi karaa, caaqilkii baa.
Ma Cali Abubakar waxba kuma hayaan.
Isutagaan ku maagi karaa. Eeg, markaa Ciro quraata mooyaane dee reerka ii daaya.
Aad iyo aad, 36-kii ardaaba waa isku qaaday.
Yow, caaqil Maxamed Farax baa halkaa hoose lagu yara xabariyo is yidhahda caaqilkii baryahan uu yaray. Caaqil Maxamed Farax ma lagu yara hanjabay naadir baryahan dambe kumaana arag in odaygii waa loo hanjabay, waan maqlay intaa wiil uga jawaabi.
Leeyahay jawaab maaha inay ma yihiin, laakiin waan shaqaynay wallaahi maanta waan ugu dambeysay.
Dee saasay commentiga saa ku qorayaan dhamac iyo qaar kale.
Dhamac iyo waxaa waliga hanjabayna kii hanjabay ha yimaado.
Waay, waa ka gudbo. Gantaal baan u dhibay su-aashaada mise gantaal?
Waxaan su-aashaan dhamaysanaya, Nabiilow, waana iska soo koobayaaba. Liibaan horta dadkan dee cambaaraynaya iyo waxa kol wadada aqoon u lahayn, kol Liibaan anigu aqoon baan isu leenahay. Waxaa jid ba la martay, jidiid ba la cuntay, jabad ba la degtay. Kole Liibaan intaa in kamid aan wadaagnay waddanka Masar baan wada joognay. Aad baan u salaamaya qiimihiisa iyo sida uu tolka aan ugu kala socnayna. Deyntii halkaa joogtay iyo kolley in badan loo rafiiqdayba way ogyihiin. Sharaf iyo gobonimo ee caaqil oo waxyaabaha taageerada kolley aad ku mutaysatay. Dadku wuxuu ba haystaan Liibaan inuu dee intii mucaaradka uu reerka ururiyey isagoo aan alcadaala ahayn oo doorkiisa qaadanaya, anaa uga markhaati kacaya. Taasi waa intaa. Liibaanow, imika waynu aragnay dowladdii reer ahaan baa su-aasha kuu weydiinayaa.
2016-kii bishii Abriil aan Qaahiro imeen, Garxajiska ku casuumayay intaanan idaacadda furin.
Absolutely, bay waxyaabo badan oo waan usoo taagnaa runtii, taakulayn badan oo halkaa dhalinyarada weliba
Weligay wadan aan tegey oo aan dayacnaan ka muuqatay ummadii iyo dadkii oo aan wax ka qaban taariikhda lamaba hayo. Gariiga warayso, Gadar warayso, gudoomiyaha Gadar baa halkan igaga ammaanayay. Taa macnaheedu ma aha dee waxa weeye inaan cid u sameynayay. Naxariista anaa u dhashay, taljacaylkana anaa u dhashay. Iminkadan aan idin leeyahay, war Cali Abubakar iska daaya oo dadka dhibaataysan ka daaya. Saacadan iminka waxa socota intii dhalinyaro Liibiya timi, intii xukuumaddu ay timi, oo aan habeen walba halkan Liibiya kala hadlo oo dhibaatooyinka haystaa aan ka waraysto, ka ku xanuunsanaya si loogu qayliyo. Haddana dee qof walba cayladiisii baan u gudbiya. Waxaan hadaa ardaagii oo kasoo warramay intaanan idinsoo idaacadda idinsoo dhigin. Marka halkaa iyada hogaamiyaan ka ahay, eeg, ammaanta iyo dhaliishuna qofka ilaa ay isugu mid noqoto hogaamiye noqon maayo. Warbeligaana ammaantayda cidimaba aqoonin aan shaqaynayey ee Garxajsiisu kay midka ahaayeen. Inankaa yaree maanta gumbuure baaskilada ku fadhiista ninkii horreeye Turkiga u diray baan ahaa. Weligii qof dhaawaca cidle kagama tegin, qof baahan bannaan kagama tegin. Waxyaalaha aan ku sarfayfo ee aan siyaasadaha kaga sarfayfo ee aan masiibooyinka iyo assassinationka iyo sunta layswada daba dhigay iyo xukuumad walba ka sarfayfo waxaa ka mid ah ilaalinta talweynaha iyo ummadda iyo dadka baahan iyo dadka jilicsan, oo ay weliba daacad iga tahay inaanan dadka oo u kala xigtaysan.
Saacaddan la fadhiyana mid Cali Abakar oo baahan haddaan arko, caawa dhiidhiga waan ka saaraya, waayo caaqil baanu ahay. Qaar baa igu yidhi, waar muunaa maalin dhawey tole berigii kugu yara tiqtiqsatay, haddana intaa muunaad u doodaa. Caaqilku ma garnaqsado. Aniga ma awoodda dowladnimo lee adeegsaday, awoodda dowladnimo ee ay caa'iladaa ilmo Cire ii adeegsadeen, taasi dee waxa weeye to ay meel dhigteen, aniguna aan meel u dhigay. Laakiin waxa weeye dadka kale ee shacabka ah nin u adeegsada miyi. Ammaanta iyo dhaliishuna way sukay mid. Haddii saaka reer Sheekh Isxaaq ay ammaanayaan, 85% Garxajis ay ammaanayaan, haddii Garxajis ay 100% ay wada ammaanayeen, ammaanta iyo dhaliishu nin ay isugu mid tahay baana. Nin hadafkiisa wata baanay. 7 sano hadafkaygun baan wata. Ammaan iyo dhaliil way sukay mid. Haddii shalay loo fiirsado, dhaliishaa badnayd oo ammaanta ka badnayd. Malaa taa war uma haysaane. Toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursiye waxa laala wixii baha ii door oo dhan. Waxa weeye ayaa waxa weeye dee iga soo horjeeday. Saakana wax yar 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 baa iga soo horjeedaa. Marka iskeelka dhaliisha shalay bay ka badnayd, dacaayaddaa ka badnayd, beentayga samaynayaan baa ka badnayd, aflagaadada lifeka laga soo gelayaa ka badnayd, qayladaa ka badnayd, sawaxankaa ka badnayd. Habar Jeclaanu Ceelafweyn isku haysanay, siyaasadaan isku haysanay, meel walba farahan gelin. Marka horta shalay bay ka badnaydoo dee ay dhaliishaydu ka badnayd. Haddii maanta iyo shalay laysu eegana, maanta ay ammaantu badanta, waayo toddobadii shalay eryanayay baa dee iga degay. Saaka nin askari lagu ilaalinaya Hargeysa mihe, toddobadii shalay toole ayaa iga degay. 85% Garxajis waan iswadanaa. Marka maantay ammaantu badantay, laakiin haddana saamayn iguma yeelato. Qodobadayda basic fundamentalka ah iyo xididada ruudka ii yahay waxa weeye, war ammaantii dhaliishu way sukay mid. Qof i ammaana, i ammaana, i ammaana, i ammaana, qasnadayda akoonkana dollar kusoo kordhin mayso, dee wax kalena kusoo kordhin mayso, aakhiradaydana waxba kusoo kordhin mayso, kay dhaliilaana waxba igu soo kordhin maayo. Anigu hogaamiyaanay, laakiin maxaan dadka ku kordhin karaabaa mar walba aniga ii taallaa. Anigu dadka waxaan ku kordhin karaa qofkii dhibaataysan dhibaatada inaan kala saaro. Reerku marka uu xaaladda ku adagtay gidaar cidlaa lagu dhufto, berri hadday xataa timaado, nin wakhtiga adag loo baahda baana garxajisnimada dhiidhiga ka saaraya. Nin dambe hadduu is-sharaxo, baarlamaan ninkii tegaya, kii dhibaata haysato, kii meel ku tahriibaya, intaaba diyaar baanu ahay. Weligayna nin xiniyihiisa miiska dhigay dee mid ka weynun baan miiska u saaraa. Taana waa ina Ciro iyo cayladiisa, rag iyo dumar bale ee budharka soo wada qaatay, hareeraha iga galay, shiraaqla igu ballansaday. Taana annaga isu kaya taallaa. Haddii 99% Garxajis diidayo, iyagay u taallaa. Haddii Cali Abakor ka xanaaqayaan, iyagay u taallaa. Haddii intii wadan ahayd ka xanaaqaysa, iyagay u taallaa. Hadday minority ka xanaaqaysa, iyaday u taallaa. Hadday majority ka xanaaqaysa, iyaday u taallaa. Laakiin Cabdiraxmaan Baahane, Cabdiraxmaan Cali Abakor waa jafayste, aniga isaguna waxa weeye waa isla dhammaysanaynaa. Qodobkaasi isagu waa basic fundamental, horena waa u barateen, iminkana waa ogaanaysaa. Su-aalahana inoo wada.
Anigu su'aal baan ku weydiinayaa, weli yarkaad ilaahay.
Su-aashii aan dhamaysanin.
Caaqil Maxamed Farax baan su-aasha weydiinaya.
Su-aashii baan markaa u gelayaa. Caaqil, de markii hore waxa weeye reerka waa jahaysay oo waxa weeye jahayntiina laguma khasaarin, yoolka lalahaa waa lagu gaadhay, waynu aragnay halkay nagaga xidhatay. Iminka halkan wixii baynu isxasuusinaynaa, adna wadiga halkan habeenkii jooga, waxa weeye hadal maad yaraysan. Marka su-aasheedu waxay tahay, caaqil, ma hadal iyo sidaasaa la yidhi iyo taasaa la sameeyey ayaynu 5ta sano ku dhammaysanaa, mise sidii aad dhalinyarada iyo reerka aad u jahaysay ayaad u jahayn doontaa? Waayo mar badan waa lagu weydiiyey siyaasadda Wadani kadib halkaad ku socotaa. Micnaheedu waxa weeye waa halkaynu ku soconnaa. Hogaamiyaa tahay, as a personal laguma weydiintaa. Waxa weeye dee halkaad ka xidhata ayaa laga xidhanaya. Marka caaqil, ma u caddayn kartaa bulshada oo ma ku dhici kartaa inaad caawana tidhaahdo halkaasaynu nahay, si ay xukuumadduna inoo aragto, waxa weye waxyaabahan tobanna aynu xilli hore aynu waxa weye ku aargudanno oo xisbi hebel baynu nahay, ma ku dhici kartaa inaad nagu tidhaahdo? Waanaad mahadsan tahay.
Horta weligayga reerka sahan la'aan ma rarin. Ninku hogaamiye maaha hadduu dadka sahan la'aan raro. Halkaan idinku furay rarkii hore waa garanaysaan, gaga barwaaqaa baan idinku furay. Ilmo kastoo G36 TikTok haddaan gacanta saa u mariyo, waxaa ii soo baxaysa isagoo lugaynaya oo G36 ku duubaya. War inta dhibi soo gaadhay iyo inta dhaliili gaadhaysa waxaa ka qiimo badan inta aan daawanayo.
G36 baanay, G36, G36, 15 jir iyo 16 jir. Horta taari eeg, ninka hogaamiyaha filosofarka ahi qadiyadiisa guulaysatuu ku farxaa. Ma aniga iyo caayiladaa wixina dhex maray ee dagaalka qabiilaysan ee jufaysan ee ilmaadeeraysan ay hareeraha igala yaaceen, taasi waa caa'ilad, waa qoys. Aniguna Garxajis baana, iyaguna waa Garxajis, midkaayana Garxajisnimo kaga bixi maayo. Taa horta halkaa ii dhiga. Mise inaan filosofar ahay oo filosofarku ummadda hal wuu sahmiyaa. Idaacadda markaan idiin furayay waan sahmiyey, qaabka laydinku midaynayaan sahmiyey, halka reerka laga degayaan sahmiyey. Waxaan idinka duwaayey reerka aan kursiga fadhiyin inaad la hadashaan oo codkooda aynu u baahanay, kuwa kursiga fadhiyana waan idinku duwaayey, idinkiiyo ummadda kaleba, si aynu kursigii uga ridano. Idinkana midnimaan idinku duwaayey. Midnimaduna waa halka qudhaata ee ina anfacaysa. Ciro dabadii eeg iyo hortii wayna anfacaysaa midnimadu, waana ta aan mar walba leeyahay iyada ha lagu mutido nin mangaaba mooyaane. Midnimadu waa muqadas. Haddii 59 jeer aniga jeelka lay dhigo, dee miyaan Garxajisnimo kaga baxaya? 59 jeer haddii Cali Abubakar suuqay tagaan, miyaan Garxajisnimo kaga baxaya? Maya. Heeg, it makes no sense. Macnaha ay ku fadhidaa taasi ma jirto. Shalay sahan baan idiin qaaday. Sahankii aan idiin qaaday guri barwaaqalaan idinla deydiyey. Liibaanow narar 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 maya. Buur baynu fuullay. Waxaan idhi buurta waa la taageeraya. Ka soo degaan idinku idhi 75% Garxajis baa iga hor yimi. Emotionka iyo caadifadda shacbigaygu ima kantaroosho. Sababtaan ii kantaroolin baan kuu sheegaya. 75% waa iga cadhooteen. Maanta kursigaa uu fadhiyo Cabdi Baahane, Cabdi Khasaare muu fadhiyeen, innaguna maynaan faaneen oo maynaan idhaahneen dee maqaxyaa laynooguma faaneen. Innagaa isu shaqaysanay si aan laynoogu faanin. Liibaan iyo ilmihiis iyo idinka qof maanta miiskuugu faani karaa ma jiro. Reer waliba qofku keeno noociisa isaga isaga daa iyo shakhsiyadiisa isagaa iskale, shakhsiyadda qofka isagaa qaadanaya. Laakiin inagu Garxajisnimadaynu leenahay. Garxajisna saaka kursi waa fula, xinihiisi miiska waa qanacda. Ma geydaan iyo ma fuuli kartaan iyo ma qaadi kartaan, cidina kuma odhan karto saaka. Ilmahaygu waa geeyaana waan geeyana madaxweyne noqdo. Horta intaasaa inagu filan. Shalay markii gegada abaartaa aynu fadhinay, waxaan reerka halkaasaa biyo ugu dhow, intaynu biyo soo sahaminayno bartaa fadhfadhiyaan idinku idhi. Garxajis mid ha noqdaan idinku idhi. Sahankeennu sidaa weeyaan idinku idhi. Saaka inaan caadifad ciraan islaynay nin isaga carar horta caqliyadda ma gasho. Ina Xaashi Liibaan u cararayo uu leeyahay soo yaacana maba jirto. Kan haddaynu u caadifad cararnay, dee kani waa innaga magaceennii baynu ku maydhnay. Ilmahayga iyo adiga iyo aniga intaynuba waddadaynu banaysanay. Caawa inta halkaa fadhiday Garxajisii qof walba kursigu waa u bannaanye. Ninna ku riyoon maayo nin bahabar kaliila kursiga laga joojinaya, ninkaa shaambuuraha kursiga laga hor istaagi karaa. Toddobada baaidar hadday surursadaan waxaa la odhanayaa waxaa ka dhalanaysa buur, qalalaasaa ka dhalanaysa, fawdaa ka dhalanaysa. Dariiqaynu banaysanay. Eeg, rikoodh baynu markaa jebinay. Waxa lagu faanaya waa rikoodhka. Dariiqu waa inoo wada bannaan yahay, taa halkaa inoo dhig. Laakiin dariiqa aynu sahaminay, dee ninkan kale nin Garxajisa maaha. Maxaa ina markaa ina dhex maraya? Ila kii hore Liibaan baa waddada ku banaysanaya inuu madaxweyne noqdo, ilmahayguna inuu tartamaan waddada ku banaynay, idina waan idinku banaynay. Kan maanta maxaynu ku banaynaynaa? Eeg, si kasta haddaynu isu layna, kan maxaynu ku banaynaynaa? Marka qodobo qeexan baan idinka rabaa. Qodobada qeexani maxay yihiin? Intee in leeg baa mushahar ka qaadanaysa intaad xisbi tahay, xisbiga kaah oo 36-ka ardaaya? Haddaba fiirso, dal iyo dibadda, 36-ka ardaaya ee Garxajis miyaad 36 xilo waaweyn u haysaa? Ardaa walba nin baan ka rabaa inuu meel boos ka hayo, rag iyo dumarba iyo dhalinyaro. Garabada xafiisyadoodii ma u furaysaa? Inta aad meesha fadhido ololaha kambaynka qarash intee leeg baa deegaanadayda gelaya? Qarashkaasi modayaal baa lagu laaluushaya. Waxaan leeyahay lacagta aad doonaysa inaad noogu samayso ceel biyaa lagu qodaya magaalo heblaayo, ceel biyaa ma ka qodaysaa? Lacagta xisbigaad soo ururisay wadamada ka keentay iyo dadkaba ku taageera maxaad ku daraysaa? MCH ka ma dhisaysaa? Caafimaadka ma dhisaysaa? Shaqadaa ma dhisaysaa? Qaar idinka idinka mid waa ina xafiisyadiisa fadhidaan. Ninkaynu raacayno Warqad inta leegna waynu qoraynaa. Baahiyaheenna deegaanadeenna muhiima, dhallinyaradeenna ayaa muhiima. Dhallinyaradeenna markaa sidee xal loogu heli karaa? Waa inuu vocational skills iga Ceergaaba iga dhiso, school vocational skillsna waa inuu macsharka ka sheego iga dhiso Burco, Oodweynena waa inuu mid iga dhiso, Salaxleyna waa inuu mid ka dhiso oo vocational skills ah, farsamada gacanta. Mid leydhka lagu baranaya Burco laga dhisaya, midna dhismaha lagu baranaya Ceerigaa waxa laga dhisayaa Salaxley. Wax alaala waxa laydho alaabta gelinta bisa balambarka farsamooyinka, shaqaale ajaanibina annagaa keenayna. Labo, intee in leeg baan darajo ku leeyahay dowladdaada ciidankeeda immigrationka? Inteen ku leeyahay ood iigu dhiibaysaa 100-ka cishe hore? Garxaji 30 sano banaanka.